Qisooyinka iigu la yaabka badan ee iigu naxdinta badnaa ee aan arkay maaha, ee aan maqlay, aan arkay maaha, ee layga sheekeeyey, waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mida ayaa waxa nin aan ku kalsoonay baa ii sheegay. Booliiskaa lala hadla, nambarkii booliiskaa la garaacay. Deedna markii la garaacay ayay booliiska yimaadeen guri. Markay yimaadeen ayaa waxa ay booliisku yidhaahdeen, way ku tumeen hooyadii iyo aabbihii. Gurigu kala yaro sarreeya. Hooyadii baa soo baxday, aabbihiina uu daba taagan yahay. Masena meedinkaa noo yeedhay. Deedna waxay yidhaahdeen, may idimaanaan yeedhin, may nambarka noo yeedhay, waa gurigiina. Mid yaroo ay dhaleen oo malaa 20 jir, 19 jir ah ayaa soo istaagay halkaa dusha salaankan loo koro ayuu soo istaagay. Si anaa u yeedhay, aniga u yeedhay. Deedna waa nidaam iska sii jooga. Askartii baa raacday, booliiskii waa la soo waraystay. Inankii yaraa alaabtiisii siday soo horgalay. Haddii ay soo horgaleen, waxa dhacday inankii oo la kaxaynaya arkeen. Dabeedna, hooye, maxaa dhacay? Hooye, aniga booliska la hadlay buuri. Mada hooye la hadlay? Hooye, maxaa dhacay? Soo nigi way yaabtay. May anaa la hadlay, arrin ii gaara oo keenaysa inaynaan wada noolaan baa jirta. Markaas sababtaa darteed baan ugu yeedhay booliska. Oo dee hooye, maxay tahay? Hooye, waa sidee? Markaasaa waxa uu yidhi, hooyo, dhegayso, aniga waa inaan hadda waa lay guursaday. Mar haddii lay guursadayna ma wada noolaan karayno, dee aan kala raalli noqono. Waa qisadaas waan la yaabay. Waa qisooyinka igu soo noqda ay qalbigayga runta. Yaa hooyo, uur bay hooyadu lahayd, koomaa bay ku gashay buuri. Mar alla markuu kelmaddaa yidhi ayay kooma gashay.